بسم الله الرحمن الرحيم. سيد الرئيس، guddoomiyaha jaamacadda SIMAD Taahir, guddoomiyaha jumciyadda Alcawn Almubaashir, acdaada hay'at tadriis jaamacadda SIMAD, duyuufta kiraamka eh oo halkan isku timid, ardada jaamacadda SIMAD, ardada qalanjibisay 2017-ka, ayuha alxaflu alkariim, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaa mahad mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon ku shukrinayno nicmada tan oo nicmadii ugu horreysay oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markii risaalada loo dhiibaayey gacanta uu ka saaray Jibriil oo la yidhaahday iqra', uu yidhaahday maa ana biqaari'in, aniga qof wax akhrin karo ma ihi, oy tusinayso qofka inuu wax barani karo hadduu u jeedsado dhinacii tacliinta. Jaamacadda tan oo hay-adda ama jumciyadda la yidhaahdo Cawnul Mubaashir ay taakulaynayso ooy bilowday, aasaaskii lagu bilaabayna uu tacliin ahaa, tacliintii ayada ahayd midhaheedii dhasheen oo mar aan ahayn oo mar labaad ahayn oo maanta aan joogno qalinjebintii 13aad oo ay ardada halkan ka qalinjebiyaan. Arrinta loo aasaasay jaamacadda oo tacliinta ahayd inay gudisay risaaladeedii ay daliil u tahay, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadinaa, iyo guddiga oo u istaagan jaamacaddan SIMAD. Jaamacadda SIMAD waa jaamacad lagu aqoonsaday ama oo loo aqoonsan yahay waxbaradkeeda markay ka baxaan dad wax qabta inay yihiin. Maanta ardada qalin jebisay waxaan leenahay aayadihii uu inoogu furfuray walaalkeenna markaan bilaabaynay xafladatan, in axsantum axsantum lianfusikum wa in asa'tum falaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nii baryaynaa inuu Ilaahay garab niigu noqto oo dadka wanaagga sameeye noqto oo tacliinta aad barateen wanaag aad ku samaysaan oo dadkana xumaan aad uga hor istaagtaan. Tacliinta aad barateen ood maanta ka qalin jebiseen tacliin dhammaatay ma aha, tacliin weli way nii dhiman tahay waad wadan kartaan, laakiin xayaad cusuban iyo nolol cusuban ayaa maanta wixii kadib aad bilaabaysaan. Noloshaa ayada ee waxaa loo baahan yahay inaad sida ugu wanaagsan aad uga qayb qaadataan, aadna ugu hoolanaataan tacliinta had iyo jeer oo dadka iyo diinta iyo waddankana aad ku dhaqtaan. Anoo ku hadlaayo ninka u istaagan ama guddoomiyaha guddiga jaamacadda SIMAD, ardada maanta qalinjabisay, waxaan leeyahay Allaha nii barakeeyo, Ilaahiyna subxaanahu wa tacaala ha nii xifdiyo. Shahaadooyinkiinnii iyo qalinjabintiinnii way meel martay, waana ijaazo rasmi eh oo jaamacadda SIMAD ay Ka mid ah oo maanta magaciisa halkan lagu sheegay, kuliyaddu ka baxay inuu ka qalin jabiye tusinayso. Taa ayadan ku soo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi